Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dhorre TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteena sharafta iyo qiimaha leh, sidaad la socotaan, bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa fooda nagu soo haysa. Golden Spice waxa ay idiin diyaariyeen xawaaji runtii markii aad aragto aad durbadiba ismayl garaynayso oo aad soo urinayso caraftiisa, gacantaada ka hari maayo. Ma aha xawaaj qalalan oo runtii aad ka naxayso, waa xawaaj marka aad raashinka aad ku darsato dareerka iyo deriskaba ay dibadda ay ka dareemayaan. Haddaad karsanayso bariis ama baasto, hilib, digaag ama jikin, galaamuuda, sambuusi iyo raashinka kale oo ay Soomaalidu ay jecel yihiin, Golden Spice waa xawaajka keliya oo aad ku qanci doonto. Haddii aad u baahan tahay Golden Spice, fadlan kala xiriir taleefanka haatan shaashada kaaga muuqda. Halka aad ku nooshahay ayaa lagugu keeni doonaa Golden Spice. Golden Spice iyo Cabdalla, Cabdalla Dheere. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada national and international news oo habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha labaad ee sanadka 2024-ka, lana mid ah 4-ta bisha Shacbaan ee sanadka 1445-ta ee hijiriyadda Islaamka, oo 2 daqiiqa ka hor markaasi bisha 4 ay bilaabatay, waa Shacbaane. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa culays cusub oo soo dul saarmay ama soo food saaray xisbiga Laybarka ee waddankan Britain. Apprenticeshipka waxbarashada loogu talagalay bulshada ku nool waddankan Britain oo si rasmi ah u bilaabmay, oo shirkado badan ay haatan ay qaadanayaan ardaydii dugsiyada sare ee jaamacadaha iyo kuwii GCSE-ga iskaga tagay, oo markaasi si rasmi waddankan haatan kaga bilaabmay. Qaybta kale ee arrimaha bulshada, habeenkii xalay waxaan aan runtii aan idiin sheegay in magaca aan waxaan ka bedeli doono, laakiinse bulshada inta badan ayaa waxaad moodaa inay arrintaasi ay leeyihiin arrimaha bulshada ha lagu celiyo. Oo habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa dhalinyarada qurba joogta, siiba kuwa lagu dhalay qurbaha, iyo dhibaatada ka haysata marka ay waddankii hooyo ay dib ugu laabtaan oo reerahoodii la doonayo in la soo baro, culayska weyn ee markaas halkaasi ka dhaca. Daawadayaal, wararka waddankan Britain habeenkan caawa waxaa ugu horeeya xisbiga Leybarka ee waddankan Britain oo culays aada u weyn uu soo koray kadib markii mudanihii labaad ee markaasi baarlamaanka haatan ku jira shaqadii suspend laga dhigay oo laga joojiyey in uu matalo xisbiga Leybarka. Waa qofkii labaad ee markaasi dhumiya xisbiga Leybarka 24 saacadood gudahooda. Hogaamiyaha xisbiga Leybarka oo saxaafadda waddankan Britain la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in waxyaabaha isa soo taraya ee ah qaab hadalka ay ku hadlayaan siyaasiyiinta xisbiga Leybarka ay keentay in ay markaasi ay dhumiyaan ama ay markaasi aysan u tartamin doorashooyinka waddankan Britain ka dhacaya. Labadani mudane oo markaasi xisbiga Leybarka laga ceeriyey ayaa waxa ay hadallo ka dhan ah ay markaasi ay ka sheegeen colaadda haatan ka socota Israel iyo Palestine, siiba Gaza. Labadani mudane oo markaasi mid ka mid ah uu Muslim yahay, kan kalena oo isagana uu yahay dadka Yuhuudda ee ku nool waddankan Britain, ayaa hadaladooda waxa ay midka midka kale uu markaasi uu ka duwanaa. Mudanaha Musharaxa ah ee sanadkan xisbiga Leybarka shaqada laga ceeriyey, Master Ali, ayaa waxa uu sheegay in colaadda Gaza haatan ka socota, siiba weerarkii lagu qaaday Israa'iil 7dii bisha Oktoobar, ay markaasi ahayd mid sax ah, taasina ay keentay in markaasi laga ceeriyo xisbiga Leybarka. Mudanahani la ceeriyey maanta isagana waxa uu ahaa in uu sheegay in dhalinyarada u dhalatay dadka ama kasoo jeeda Israa'iil ee ku dhashay waddankan Britain, haddii ay waddankani ay ka tagaan islamarkaasina ay ku biiraan ciidamada militariga ee waddanka Israa'iil, markay dib ugu soo laabtaan waddankani in la xiro. Intaas keliya ayuu mudanihii labaadna uu ku hadlay, isagana sidii ayuu shaqada ku dhumiyey. Waraysi lala yeeshay hogaamiyaha xisbiga Leybarka ayaa waxa uu sheegay in xisbiga Leybarka uusan ogoleyn dadka xagjirka ah ee xisbiga ka tirsan. Waxa uuna sheegay sababihii keenay in xisbiga Leybarka laga guulaysto doorashooyinkii ugu dambeeyey ee waddankani Britain ka dhaca in ay ahayd iyagoo markaasi rag xagjir ah ay markaasi ay ka tirsanaayeen xisbiga Leybarka, laakiinse haatan uu sheegay in aanan loo ogoleyn dadka xagjirka, diintuu doonaba ha haystee, in markaasi ay hadallada qaarkood ay ugu dulqaataan in ay tahay mid qaldan oo aanan loo baahnayn. Xisbiga Leybarka oo mudaharaad runtii ku jira diyaargarow aad iyo aad u waaweyn, islamarkaasina runtii aad iyo aad kaga cadcad xisbiga Conservative-ka ee waddanka Britain oo haatan haysta ee markaasi madaxa u yahay Rishi Sunak, ayaa waxaad moodaa in maalmihii ugu dambeeyey culeyskooda uu aad u soo kordhay. Jagooyinka ay markaasi labadani nin ay ka tageen lama ogola in ay rag kale oo xisbiga Leybarka ay u tartamaan. Arrintan ayaa markaas waxa ay fursad siinaysaa xisbiyada kale ee waddankan Britain in kuraastaasi ay u tartamaan. Waxa ayna u baahdan tahay in xisbiga Liberal Democratic-ga ay kuraastaasi xisbiga Leybarka ay dhumiyeen inay ku guuleystaan, iyo xisbiga kale oo runtii Green Partiga loo yaqaano oo ah qolooyinka hawada iyo kasoo horjeeda arrimaha environmentiga ee waddankan Britain. Siday doontaba ahaatee, halka ay markaasi xaaladdu ay ku dambeyso ee xisbiga Leybarka, wararkeena xiga hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli uu ka noqdo ayaan idin kusoo gudbin doonaa. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska sanad waliba waxa ay dowladdu ay ku dhawaaqdaa apprenticeshipka loogu talagalay ardaydii ku guulaysan waayeen inay u gudbaan jaamacadaha kala duwan ee waddankan Britain. Sidoo kale waxaa jira dadka qaarkood oo aanan aaminsanayn in jaamacadaha lacagaha lagu dhigto aysan ahayn lacago xalaal ah, taasina iskaga hareen. Laakiinse 80% caruurta ama dhalinyarada waddankan Britain ku dhalatay ama kuwa Yurubta kasoo guuray ee ku nool waddankan Britain, jaamacadaha waxaysan aadi karin oo keliya marka levelkii laga rabay ay jaamacadaha lagu galo, waa qolooyinka UCAS la yaqaano, ay doonayaan inuu ardayga jaamacadaha ku galo in uusan keenin. Ardayda dugsiyada sare, siiba kuwa ee levelka diyaarinaya ama BTEC-ga shahaadada loo yaqaano, ayaa waxaa laga doonayaa in grade wanaagsan oo points ah oo ay doonayaan qolooyinka jaamacadaha, siiba UCAS-ka, kuwa aadka u kontaroola jaamacadaha waddankan Britain ay ka doonayaan. Haddii uusan ardayga uusan grade wanaagsan uusan ku baasin, siiba 9, 8, 7, 6 uusan ku baasin, waa ay adag tahay inuu jaamacadaha gebi ahaan waddankan Britain uu ku biiro. Taasina waxa ay keensanaysaa in ardaygaasi uu waxbarashadu iskaga haro ama uu noqdo nin guryaha ama dhalinyarada guryaha iska jiifa oo noloshooda sidaas ay ku baaba'do. Waalidiinta qaarkood ayaa markaasi waxayba usii fududeeyaan caruurtooda in ay guryaha iska jiifaan, ay qadeeyaan, ay quraacdaan, ay casheeyaan, mobile high powerna loo gado oo internetkana laga dhiibo, oo ay markaas ayba kasii taliyaan burburka caruurtooda.
Taasina waxa ay keentay in caruur badan oo Soomaaliyeed oo ku nool waddankan Britain aysan mustaqbal aysan haysanin. Wiilasha sidaas guryaha loogu hayo waxaa dhacda inta badan in aysan mustaqbalkooda aysan kusii foofi karin, oo hooyadu inta badan hooyada ayaaba ka mas-uulahay inay wiilasha guryaha iska dhex jiifaane, ay marka dambe ay bilowdo inay ka qoomamayso go-aankii ay markaasi ay gaarto ahayd in ay gurigeeda wiilka yare u jooga ee 28 jirka ah sida arigoo kale ay quudiso maneef ciidda la khalanayba, oo runtii waa wax ay markaasi waalidiinta Soomaalida siiba hooyooyinka iskaga mid yihiin. Wiilasha guryaha lagu dhexayo xitaa aysan garanaynin hooyada inay wiilkeeda ka canaanato in uu shaqaysto oo ay tiraahdo haddaa la hadashid amauba kasii dara ama uu baaba'a. Laakiinse baaba ugu weyn waa markuu hooyaga iska dhex jiifo, uusan reerka waxna uusan kusoo tirin, isagana waxaan isku tirin. Qaybta dambe ee arrimaha bulshada ayaan kusoo qaadan doonaa. Marka apprenticeshipkan waxa uu faa'iido weyn u taraa dhalinyarada noocaasi oo kale ah. Haddii markaasi hooyada guriga ku nool, hooyada baa waddankan Ingiriiska de hooyooyinka ayaa madax ka ah guryaha, ayaa waxaad moodaa in hooyooyinka loo baahan yahay inay arrintaani aad aad kaga fiirsadaan, apprenticeshipkana ay bilaabato, ayba bilaabatay already, inay dad badan ay markaasi ay caruurtooda ay hurdada ay ka kiciyaan. Sidoo kale caruurta aadka u daayar oo GCSE 16-ka ayaa iyagana waxay aadaan apprenticeshipka. Apprenticeshipka iyo warbixintiisa insha Allah qaybta dambe arrimaha bulshada ayaan kusoo qaadan doonaa. Laakiinse Soomaaliya la socda in apprenticeshipka uu bilowday, aadna ka faa'iidaysataan. Caruurta hoyga joogtana fadlan waxaad isku daydaan in aad markaasi ay hurdada ay ka kacaan, lana geeyo goobaha koorsooyinka ka baxaya. Haddii aad isleedahay de haddaad qasabta ama dhibaato kaaga imaadaan, dee Soomaalida keliya ayaa cudurkaasi qaba oo leh haddaad caruurta aad canaanataan ama dhibka uu idinku sii bataa, because as mentally ahaan, mentality ahaan de ayaanba ka dhibanna, oo aad waalidka Soomaalida ee qurbaha ku nool aad moodo inay halkaasi ka dhaawacan yihiin. Daawadayaal, waa 13-ka bisha labaad ee sanadka 2024-ka, lana mid ah 4-ta bisha Shacbaan ee sanadka 1445-ta ee hijriyadda Islaamka. Bisha barakeysan Ramadaan waxaa ka haray 26 habeen oo keliya.